Koobka xiisaha badan ee Qaramada Yurub ee Euro 2020 ayaa si habsami ah u socda tan iyo maalintii la baastay ee Jimcihii 11 Juun 2021. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray labadii maalin, inkasta oo furitaanka ay guul muhiim ah ka gaadheen xulka Talyaaniga oo wajahayay dhigiisa Turkiga. Waxaa maanta la ciyaari doonaa kulamo xiiso leh oo ka tirsan tartamada Euro 2020 iyo weliba Copa America 2021 kaas oo maanta si rasmi ah u bilaaban doona. Kulamada Euro 2020, xulka England ayaa martigelin doona xulka qaranka Croatia. Kulanka ugu adag ee maanta dhici doona tartanka kulankaas oo soo geli doona 4ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Dhanka kale, xulka Austria ayaa la ciyaari doona xulka yar ee North Macedonia kulanka oo soo geli doona 7da fiidnimo waqtiga Afrika. Waxaa kadib bilaaban doona Group C iyadoo ay wada ciyaari doonaan xulalka Netherlands iyo Ukraine kulankaas oo soo geli doona 10ka habeenimo waqtiga Afrika. Kadib waxaa isha lagu hayaa bilaabashada Copa America 2021 kaas oo ka bilaaban doona dalka Brazil ayna iswajahayaan xulalka Brazil iyo Venezuela kaas oo soo geli doona 12ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika.